Maanta waa bishu tahay 13 bishii labaad 2023. Waxaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood kula wadaagaynaa wargelin ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wargelintan waxay si toosa ugu socotaa dhammaan dadka ku jira guryaha dowladda, bakhaarada dowladda, kaalmaha shidaalka ee dowladda iyo hantida maguurtada ee dowladdu leedahay. Sidoo kale wargelintan waxay si toosa ugu socotaa dhammaan shirkadaha dhismaha ee liisanka shirkadeed ka haysta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wargelintan ayaa lagu yidhi: maadaama uu dhammaaday sanadkii 2022, haddaba wasaaradda iyadoo dardargelinta shaqada ee qaranka u hayso, waxaa dadka ku jira guryaha dowladda, bakhaarada dowladdu leedahay, meheradaha ganacsiga ee dowladdu leedahay, kaalmaha shidaalka ee dowladdu leedahay iyo cid kasta oo ku jirta hanti maguurtaa oo qaranka uga wakiilka tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu wargelinayaa inay soo bixiyaan kiradii sanadkan bilowday ee 2023 ay ku waajibtay. Sidoo kale waxaa lagu wargelinaya dadweynaha kor ku xusan ee ku baaqatay sanadadii hore kiradii dowladdu xaqa ugu lahayd inay soo bixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale, Wasaaradda Howlaha Guud waxay ku wargelinaysaa dhammaan shirkadaha dhismayaasha ee liisanka shirkadeed ka haysta Wasaaradda Howlaha Guud inay soo bixiyaan sanadkan bilowday ee 2023 cashuur sanadeedkii ku waajibay. Sidoo kale dhammaan shirkadaha waxaa la ogeysiinayaa inay cusboonaysiistaan liisamadii ka dhacay ee ku ekaa sanadkii 2022. Dhinaca kale waxay ku wargelinaysaa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland shirkadaha dhisme ee aan liisan ka haysan Wasaaradda Howlaha Guud inay isku diiwaan geliyaan muddo bil gudaheeda. Shirkadii dhisme ee isku diiwaan gelin weyda muddo bil gudaheeda waxaa laga qaadi doona tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax dambe oo ka dhisi doontaa ma jirto. Sidaa darteed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha kala duwan in Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta dhexdeeda laydinka furay xafiiska cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda oo aad ku bixin doontaan cashuuraha iyo kirada dowladda ee idinku waajibtay. Wargelintan waxay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf.